Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire ayaa maanta hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, kaas oo warbixin dheer uu ka siiyey waajibaadka shaqo ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay u hayso bulshada. Waxa ayna guddida joogtada ah ee golaha guurtidu wasiirka halkaasi su'aalo la xidhiidha shaqada wasaaradda ay ku weydiiyeen wasiirka iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee la socday, isagoo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadduna uu su'aalahaasi mid mid uga jawaabay. Markii shirkaasi uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta warbixin iyo ujeedka shirkaasi ka siiyey Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha, ahna kusimaha guddoomiyaha.
Maanta annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah waxaa noo yimi, sida aad arkaysaanbaa, wasiirka maaliyadda, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa dalbannay, waa wada shaqayntii dastuuriga ahayd ee naga dhexayso wasaaradaha iyo golayaasha qaranka. Warbixin dheer buuna siiyey, si fiican buu warbixin noo siiyey. Maanta dalku halkuu marayo dhaqaalihiisa iyo sixir bararkan iyo waxaas dhammaan ka wada hadlay. Su'aalo badanna waanu weydiinay, xildhibaanada su'aalo weydiiyeen, intiina wuu nooga jawaabay oo su'aalina si fiican buu nooga jawaabay. Si fiican baanu isku afgarannay. Wixii aan ku wada hadallayna, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, halkay munaasibka ku tahay iyo gulaweynihii iyo shirguddoonkii baan u gudbin doonnaa si wax looga qabto oo arrimaha dastuuriga ah ee aanu ka wada hadalnay isna noo soo jeediyey si aan magaranaysaa dalka ay u anfacdo. Marka waxaan uga mahad celinayaa mar kale wasiirka. Waxaan leeyahay wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasaaradda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee guddida isla meeldhigeen.
Annagoo ajiibayna dalab nooga yimi golaha guurtida, guddida joogtada ah ayaanu saaka kula kulannay xubno ka mida golaha guurtida. Waxaanu iska wareysanay arrimo la xidhiidha xilkaanu hayno qaranka haddana wasaaradda maaliyadda, oo runtii laba kusoo urura. Mid waa miisaaniyadda, midna waa dhaqaalaha guud weeye. Marka waanu uga warranay marxaladaha miisaaniyaddu marto iyo halka iminka marayso iyo goortaanu filan inaanu keenno golaha. Waanu uga warranay dhaqaalaha guudna, waanu uga warranay xaaladdu siday tahay. Si fiican baa aanu isu afgarannay, su'aalana la weydiiyey, anu waan ka jawaabnay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa iyaguna intaa inay golaha u gudbin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.